Anigu guddoomiyihii baa haddaba waxaan dhahdaa, hadduu yahay maayarka iyo hadduu yahay barasaab, waxaan dhahdaa, Ilaahay idabkii walaalow, waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaad ka qabato.
Waxa weeyaan telefoonka qabaa la yidhi, qabo oo hawada qaadan.
Halkan xabadi kama jirto, laakiin war baa ka jira socda. Warka iska ilaali oo ha dhegaysan.
Anigu guddoomiyihii baa haddaba waxaan dhahdaa, hadduu yahay maayarka iyo hadduu yahay barasaab, waxaan dhahdaa, Ilaahay idabkii walaalow, waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaad ka qabato. Dee hadday magaalada dhankaa ku soo gubanayso onad ogeynoon anigu ogahay inaan kugu sheego sow maaha. Haddaad qaban weyda way soo guban. Taa iska ogow, iyada ayaanan lagu wada odhan iska dhig, yaan lagu odhanne ha dhigin, iska hubsana. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan leenahay Ilaahay idabkii wada shaqayn wanaagsan baan kugu soo dhawaynaynaa.
Keliya waxaan ku dari lahaa, waxa weeyaan telefoonka qabaa la yidhi, qabo oo hawada qaadan, qabo uun inta badan isag dhig. Intaana intaasaan ka odhanayaa, waktigaa inagu gaaban. Wuxuu yidhi Timacadde, dib intaad u dhacdeen baad haddana soo degdegteen, waktigaa inagu yar gaaban.
Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha cusub: war bariga xabad baa ka jirta oo laysku ridaa. Halkan xabadi kama jirto, laakiin war baa ka jira socda. Warka iska ilaali oo ha dhegaysan. Intaasaan kula dardaarmayaa. Wasalaamu. Waxaad aragto un arag, laakiin haddii lagu idhaa buurtanaa kugu soo dumaysa, ha dhegaysan baan ku leehay.
Waxaan kaloo u sheegayaa hadalkii yaraa xanafta laayo odayadu halkan marinaynaayeen, war baa la sidaa. Warka la sido maaha ku la isku laayo, waa ku iyagoo isla yaqaanaanoo reer Saylaca, waayo baaskoolad iskuma qaataan, qorina iskuma qaataan. Warkaa yar bay ku kaftamaan, aroortiina shaaxa isla cabaan. Wax bilbaxa waxba kama jiraanaa kasii cabsoon. Waan ku soo dhawaynayaa guddoomiye gobolka, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Waxaan ku dhahay bulshada gobolka, gobolkii aqoonta, haween badan oo cusub baa kugu soo socda. Haweenka badan waa inaad la shaqaysaa, insha Allah bismillahi kariim.